Salaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihadihi ilaa yowm iddiin, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa xalqadeeni saddexaad ee ka mid ah xalaqaadkeenii aynu bixinay alqiyam aw qiyam wa akhlaaq ramadaaniya, yacni akhlaaq iyo yani aadaab iyo dhaqanada ramadaaniga ah ee qofka muslimka ah ee sooman laga rabo. Waxaa ka mid ah adabta saddexaad aynu ku qaadan doono xalqadeena saddexaad wuxuu yahay: yaa ayuha saa'im, kun maca almasjid, masaajidka laasim noqo, qof masjidka yani waxa weeye ehel u ah, fi sawm wa fi gayri sawm labadaba. Laakiin marka Ramadaan ay noqoto, waxyaalo badan oo ku mashquulin jiray hayra Ramadaan ayaad markaasi waxa weeye aan ku mashquulnayn. Hadday tahay in qofku cuno uu doonto, hadday tahay qofku maaragtay waxa weeyaan in waqtiya maaratay haddii maaragtay waxa weeyaan xaajaad yani iska banaanaa qabla Ramadaan oo maaragtay hadday tahay nus saaca yar wax lamida loo baxo ma jirto fi waqti Ramadaan. Marka xilliyadii nooca ahaa ee cunooyinka ku maaragtay kaaga bixi jiray waa inaad masjidka ku bixisaa, si macnaha acmaashaadu iyo awqaadaadu ay isu daboosho. Ilahay wuxuu qur-aankiisa ku yiri subxaanahu wa tacaala: inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyowmi alaakhir waaqaama asalaa waaata azakaa walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: qofka yani masaajidada Ilaahay iyo guryaha Alle waxa camiro keliya man aamana billah walyowmi alaakhir, qofka Ilaahay rumeeya iyo maalinta aakhiro ayaa masaajidada Ilahay camira. Marka qofkii masjidka laazima ee masjidka waqtiyo badan waqti badan ku qaata masaajidka gudihiisu, wuxuu nasiib iyo dheef weyn ka helayaa qowlkaa Ilaahay uu yihi: inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyowmi alaakhir. Ilaahay masaajidadiisa waxaa camira qofka yani maaragtay kuwa Ilaahay rumeeyey iyo maalinta aakhiro, salaada ooga, zakadana bixiya, walam yakhsha ila Allah, Ilaahay mooye cid kale aan ka baqanin. Waa shan sifo: man aamana billahi walyowmi alaakhir waaqaama asalaa waaata zakaa walam yakhsha ila Allah. Kuwa Ilaahay rumeeyey, qiyaamaha rumeeyey, salaada oogay, zakada bixiyey, Ilahay mooye cid kalena aan ka baqan. Haddaba kuwaasi maxay helayaan? Facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Waxay xaqiiqo ku yihiin kuwaasi inay noqdaan ama ay ka mid noqdaan kuwa hanuuna, ayuu Ilah yihi subxaana wa tacaala. Marka masaajidkoo la laazimo, marka hore sifaadka iyo wanaagga iyo khayrkaasaa lagula kulmaa. Marka labaadna Ilaahay kuwa hanuuniyey subxaana wa tacaala ayuu markaas wax wey kaa dhigaya. Marka umuuraha waaweyn ee la rabo qofka soomani bisha Ramadaan gaar ahaan inuu uga faa'iidaysto waxaa ka mid a luzuumu lmasaajid waalmuraabadatu fiiha, masaajidda inuu laazimo, weliba masaajidka uu ku dhex nagaado oo muraabid uu ku noqdo. Waayo waxyaalo badan ayaa maaragtay masaajidka ku nagaashihiisa qofku uu ka helaya. Waxyaalaha masaajidka aad kaga faidaysanaysa waxaa ka mid ah salaad subax markaad tukato, halkii salaada subax aad ku tukatay haddii aad iska sii fadhido ood qiraa'at alqur'aan iyo dikri adkaartii sabaaxiga ahayd iyo waxyaalo mid aad akhrido ood khayrka ka faidaysato ilaa inta cadadu soo baxayso, oo marka cadadu ay soo baxayso laba ragcadood aad tukato, ragcatay shuruuq, laba ragcadood la yidhahdo, laba ragcadood cadad soo baxa aad tukato, marka cadadu waran in la soo baxdo macnaa waa ilaa 6:30, 6:40, 6:50, 7da, sida imika cadadu ay kusoo baxdo markaynu eegno. Marka intaas kolkaad samayso, laba ragcadood aad tukato, maxaad ka dhigan tahay? Wuxuu nabigu uri alayh salaatu wasalaam, intaas waxay la ajri tahay cumro iyo xaj aniga layla gutay buu nabigu uri alayh salatu wasalaam. Cumro iyo xaj aniga layla guto, iyadoo aniga layla socdo la gutay ya ayay la ajri tahay. Marka waa arrin aad iyo aad u weyn. Waxaa ka mid ah luzuum almasaajid, waxyaalahaad ka faaidayso inaad salaadii soo xaadirto waqtigeedii maca awal yani maaragtay alwaqt, aadaanka ka horba masaajidkii baad ku jirtaa, masaajidkii baa lagugu dhex adimayaa, muadinkii baad ajiibaysaa, ducadii ka dambeysay baad akhriyaysa, allahuma rabba hadi dacwati taama ee shafaacada rasuulka sal slam lagu heliyay biidni illahi caza wajal. Labadii ragcadood ee sunnaha baad tukanaysaa oo sunnayaashii baad ilaalinaysaa. Sunnuhuna wuxuu xayntaab u yahay ama difaac u yahay faraa'idii iyo faradkii. Marka salaaddii faradkeedna da way ku ilaashamaysaa. Waxaad ka faa'iidaysaa inaad takbiirat alixraam aad markaa adigoo masaajidkii ku jira ay markaa kugu timaado, oo halkaad ka soo carar lahayd marka la aqiimiyo banaanka ee takbiirat ixraamku ay ku dhaafi lahayd, takbiirat ixraamka inaad maca alimaam aad imaamkii mar la xidhato adoo masaajidkii ku jira. Waxaasoo ajriya ayaa maaragtay wax weeye ku sugan. Haddii masaajidka aad kusii nagaatood kuwa afurtana, ajrigeedu wuu kusii badanaya, maxaa yeelay ictikaaf ayay ku noqonaysaa. Nabiguna caleyh salaatu wasalaam waa ka yidhi: qofka salaada meeshuu ku tukaday ku nagaada ilaa inta salaada kale uu ku tukanayo. Masalan duhur baad tukatay.
Cala sabiil mithaal, aw ama waxaad tukatay maalan casr. Inta badan duhurka dadku waa seexdaani. Maalan casr baad tukatay, bacd alcasr baad markaa ama darsi iska dhegaysatay ama qur'aan baad akhrisatay, yani maaragtay waxa weeye markaasaad ilaa maqrib fadhiday, maqribaad ku tukatay bartii, salaad ilaa salaad bartii aad ku tukatay haddaad ku sugnaato, nabigu wuxu alay salatu wasalaam malaa'igta u ducayso qofka: "Allahuma kfir lah, allahuma arxam", Ilah u dambi dhaaf, Ilah u naxariiso. Malaa'igta ducadooduna mustajaaba haddaanu qofkaasi weyse jabin. Marka luzuumu lmasjid fawaa'idkaasay leedahay. Ayuha saa'im, intaa aad sooman tahay Ramadaanka, acmaashaad ka faaidaysanaysaa ha ka mid noqoto masaajidka inaad u badato. Maanta xalqadda intaasaynu kusoo koobayna. Wailaa huna, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.